الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Qisasu Mukhtaara min Asunati Annabawiya, kitaabka qisooyinka laga soo doortay sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay, casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa alqisatu assaadisa, qisadii lixaad ayaan soo gaarnay. Alrajulu alladii ladaqathu alcaqrabu. Alrajulu ninkii, alladii kaasoo, ladaqathu ay qaniintay, alaqrabu dibqalo uu qaniinay. Xadiidkan ama qisadan imaan doonta waxay ka sheekeynaysaa nin uu qaniinay dibqalo oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kadib uu u sheegay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: jaa waxaa yimid rajulu nin ila Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu u yimaaday. Faqaala, wuxuu dhahay ninkii: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, maa laqiitu, maa waxa laqiitu aan la kulmay oo xanuun iyo dhib iyo mashaqo ah, min aqrabin dibqalo xaggiisa ama sababtiisa, kaasoo ladaqatnii i qaniinay ama i qaniintay, albaarixata xalay. Xalay waxaa i qaniintay dibqalo ayaa i qaniinay. Dibqaloaas i qaniinayna waxaan la kulmay yacni xanuun iyo dhib ayaan la kulmay, rasuulka Ilaahayow. Qaala, wuxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: amaa low qulta, haddii aad dhihi lahayd, xiina goortii amsayta aada galabaysatay, acuudu waxaan magangalayaa, bikalimaati illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala kelimadihiisa, attaamaati oo haddana dhammaystiran, min shari maa shay shartiisa aan ka magangalayaa, khalaqa Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray, lam taduraka kuma dhibi lahayn, waxba kuma dhibi lahayn. Rawaahu Muslim. Marka xadiidkan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin baa u imaaday ama qisadan, ninkaasna waxaa qaniinay dibqalo ayaa qaniinay. Xanuunkii uu la kulmay iyo dhibaatadii iyo mashaqadii ayaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu u sheegay. Wuxuu ku dhahay: rasuulka Ilaahayow, xalay waxaan la kulmay oo xanuun ah, waxaa i qaniinay dibqalo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaas kadib wuxuu ku dhahay: haddii aad dhihi lahayd goortii aad galabaysatay, galabta markii la gaaray, haddii kelimadooyinkan ama ducadan aada akhrisin lahayd, waxba kuma dhibi lahayn. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, yacni kuma dhibi lahayn. Waxaa laga wadaa yacni wax xanuun ah iyo dhib ah kuma gaarsiin lahayn. Hadduu ku qaniina xitaa suntiisa iyo dhibkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaa ilaalin lahay oo sidaas muusan kuu xanuunjin lahayn. Alqisatu asaabica, qisadeena toddobaad: jamalun yabkii wayashtaki ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Jamalun geel, neef geel ah oo yabkii oynaayo oo wayashtaki haddana u sheeganayo oo u dacwoonayo, ila nabiyi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan ama xadiidkan wuxuu ka hadlayaa neef geel ah ayaa maalin Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu arkay. Neefkii geeli markii Nabigu uu arkay wuu ooyey. Intaas kadib Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu u sheegtay dhibta haysato ama dhibaatada uu la kulmaayo. Can Cabdillaahi ibni Jacfari ibni Abi Taalibin radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa ardafahu khalfahu, gadaashiisa ayuu mariyay. Ardafahu gadaal ayuu mariyay, khalfahu gadaashiisa, daata yowmin maalin maalmaha ka mid ah. Ardafahu waxaa laga wadaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxbuu saarnaa, dameer ayuu saarnaa. Saxaabiga kalena gadaashiis ayuu mariyay. Nabiga ayaa hor fuulay, saxaabigana gadaal ayuu fuulay. Marka ardafahu khalfahu, gadaashiis ayuu mariyay, daata yowmin maalin maalmaha ka mid ah. Qaala, wuxuu dhahay saxaabigii marka: fa dakhala wuu soo galay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xaa'itan beer ayuu soo galay Nabiga, beertaas oo lirajulin nin iska leh, lirajulin nin ay u sugnaatay oo min al ansaari reer Ansaar ka ahaaday. Beer ayuu soo galay, beerta waxaa iska leh nin reer Ansaar ah. Fa idaa markii jamalun waaba geel ayaa meesha taagan, neef geel ah ama rati ayaa meesha taaganba beertii dhexdii. Falamaa goortii ra'aa uu arkay geeli annabiya nabiga markuu arkay sala Allahu calayhi wasalam, xanna wuu dhawaaqay, cod ayaa ka soo baxay, codkaasoo uu cabaadayo, uu calaacalayo, cod ayaa ka soo baxay neefkii geela ah. Wadarafat haddana way ilmeysay, caynaahu labadiisa indhoodna ilin ayaa ka timaaday.
Fa ataahu, waxaa u imaaday, hu neefkii geela, annabiyu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa u imaaday. Nabigu wuu arkay geela inuu ooynayo, dhib ay haysato, wuu u imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa masaxa, wuxuu masaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, difraahu, yani labadiisa dhig hoostooda ayuu saan ugu masaxay. Geela madax insaan in looga salaa xayawaanaadka ama dhigta hoosteeda ayuu u salaaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasakata, markaasuu aamusay geeli, wuu iska aamusay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay wuu ooyey, nabiga ayaa u imaaday, wuu aamusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga: man waa kuma rabbu haada aljamali, geelan kan ah ninka iska leh yaa waay, yaa iska leh geelan? Liman yuu u sugnaaday haada aljamalu, geelan yuu u sugnaaday, yaa iska leh wey? Fa jaa, waxaa imaaday, fatan, wiil dhalinyaro ah oo min al ansaari, reer Ansaar ka ahaaday. Ansaartu waa dadka Madiina deganaa, muhaajiriin waa dadka Maka kasoo hijrooday. Saxaabada waxaa loo kala qeybiyaa muhaajiriin iyo Ansaar. Ansaar waa dadkii Madiina deganaa. Fa qaala, wuxuu dhahay yarkii ama wiilkii: lii, aniga ayuu ii sugnaaday, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, anigaa iska leh wey neefkan geela. Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: afalaa tattaqi illaaha, war Ilaahay miyaadan ugu cabsanaynin, fii haadihi, midaan dhexdeeda, albahiimati, ee wax magaratada ah, allatii, taasoo, mallakaka Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey oo lahaanshaheeda uu kuu dhiibay, war Ilaahay miyaadan uga baqaynin wey? Fa innahu, maxaa yeelay geelan, shakaa, wuu u dacwooday, ilaya, aniga xaggayga ayuu u dacwooday, annaka adiga tujiicuhu, inaad gaajo aad ku dishay oo waxba aadan siinaynin, oo wa tud'ibuhu, oo haddana aad dhibayso oo aad daalinaysana wuu ii sheegtay wey. Akhrajahu Abu Daawuud. Xadiidkan Abu Daawuud ayaa soo saaray iyo keyrkiisaba ayaa werinayo, bisanadin saxiix ay ku werinayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah qisadan aad ku qiimaha badan. Neef geel ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu arkay. Neefkii ayaa ama neefkii geel ayaa nabiga arkay, ma aha nabigan uu arkay. Nabiga wuu soo galay beerta, markii nabiga uu soo galay wuu arkay neefkii geel, wuu ooyey, marka ilintiisana way daadatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu fahmay geelan inuu ooynayo, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa aad bay u tiri badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa tiirkii oo laga sameeyay timirta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku taagsan jiray ama uu ku tiirsanaa jiray markii uu khudbadaynayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas kadib waxaa loo soo sameeyey mimbar. Markii nabiga mimbarka uu aaday oo khudbo uu damcay, tiirkii oo meesha yaalay oo nabiga uu ku tiirsanaa jiray waagii hore wuuba ooyeyba. Nabiga u imaaday, wuu aamusiyey. Waa mucjizaadkiis ay ka mid tahay. Sidoo kalena shimbirna way jirtaa oo caruurteeda laga qaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: yaa cunugeeda ka qaaday oo yaa dhibaya shimbirtan? Marka mucjizaadkiisa geelan markii nabigu uu arkay wuu ooyey. Markuu ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu fahmay, yacni geela wuxuu sheeganayaa in gaajo lagu dilay oo ninkii iska lahaa uu dhibaayo, mashaqo iyo dhibaato uu gaarsiinayo. Intaas kadib nabigu wuxuu u yeeray ninkii iska lahaa. Kadib wuxuu ku dhahay: war Ilaahay miyaadan ugu baqaynin xayawaanaadkan Ilaahay gacantaada uu geliyey, uu ku siiyey? Maalinka aakhir waa lagu weydiin doonaa, Ilaahay miyaadan uga baqaynin? Nabiga intaas kadib wuxuu u sheegay dhibka uu ku haayo, inuu gaajo uu ku dilaayo, sidoo kalena uu yacni uu dhibaayana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u sheegay qofkaas. Almufradaat, kelimadaha cusub oo xadiidka kusoo arooray. Ardafahu wuxuu ka wadaa arkabahu, khalfahu, gadaashiis ayuu saaray. Xaa'itan waa bustaanan, waa beer weeye. Xanna wuxuu ka wadaa sawata bixusnin, yacni wuu dhawaaqay codkiisa ayadoo murug iyo walbahaar ay ku jirto. Darafat saala minha addam, yacni ilin ayaa kasoo daadatay. Saala minha addam, ilin ayaa kasoo daadatay. Difraahu waa khalfa udunayhi, waa labadiis dhagood gadaashooda wey. Tudibuhu yacni tudcibuhu, waa daalinaysa ama waa dhibaysa ayaa laga wadaa. Alqisatu athaamina, qisadeena sideedaad. Nabiyun, nebi kaasoo haddana yaxriqu, gubaayo, qaryata namlin, yacni quraanjo degmadeeda ama magaaladeeda dhan ayuu gubayaa. Qisadan waxay ka hadlaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey nebi ka mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala ambiyadiisa ayaa maalin waxaa qaniintay quraanjo ayaa qaniintay. Intaas kadib wuxuu amray, wuxuu dhahay halu gubo iyada dhanba, maadaama ay qaniintay iyadana halu gubo. Marka taasay ka hadlaysaa qisadan.
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi, yaquul, asigoo dhahayo: qarasad, way qaniintay, namlatun, quraanjo, nabiyan, nebi oo min alambiyaai, nebiyaasha Ilaahi subxaana wa tacaala ka mid ah. Fa amara, wuxuu amray marka, biqaryati namli, quraanjada degmadeeda ama magaaladeeda ayuu amray, yacni in la gubo. Fa uxriqad, kadib waa la gubay. Wuxuu dhahay hala gubo iyada dhanba, dab hala qabadsiiyo. Kadibna waa la gubay. Fa awxa Allaahu, fa awxaa, wuu u waxyooday, Allahu Ilaahay, ilayhi, ila nabiyi, nebigaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday, uu la hadlay, wuxuuna ku dhahay: anqarasadka, inay ku qaniintay, namlatun, hal quraanje ayaa, axraqta, aada gubtay, ummatan, ummad oo min al umami, ummadaha ka mid ah, taasoo tusabixu, oo haddana tasbiixsanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala nasahayso. Akhrajahu Lbukhaari, xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nebigan wuxuu u sheegayaa, uu ku leeyahay: hal quraanjo ayaa ku qaniintay, adigana waxaad gubaysaa ummad dhan oo tasbiixsanaysa, Ilaahay nasahaysa. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, yusabixu lilaahi maa fi samaawaati maa fi lard. Waxa samooyinka ku sugan, dhulalka ku sugan, Ilaahi subxaanahu watacaala ay u tasbiixsadaan. Oo waxaa laga yaaba xayawaanaadkan, jamaadaadkan aad dilayso in Ilaahay subxaanahu watacaala u tasbiixsanayo. Tasbiixdoodan ma fahmayno, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum wey. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku anaantay oo yacni hal quraanjo ayaa ku qaniintay, hal haba maa ka dishid wey, ayada dhan waxaad u gubtay. Gubitaanka ama dabka xayawaanaadka lagu gubana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa wax ku cadaabi kara, laakiin nebigan waxaa dhici karto xilligiis in loo ogolaa inuu xayawaanaadka ama waxyaalaha dabka in isku gubo. Alqisatu attaasica, qisadeena sagaalaad: imra'atun, haweeney, qof dumar ah oo dakhalad, gashay, annaara, naar gashay, fii hiratin, mukulaal sababtii ama bisad sababteeda ama yaanyuur sababteeda ayay ku gashay. Xadiidkan ama qisadan waxay ka hadlaysaa qof dumar ah ayaa waxay cadaabtay oo nafta ay ka qaaday, gaajo ay ku dishay mukulaal ama bisad ama yaanyuur ilaa ay ka geeriyooto. Way xirtay, meel ay ku xabistay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayadana wuu cadaabi doonaa maalinka aakharo mukulaasha siday u cadaabtay. Can Cabdillaahi ibni Cumara radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay rasuulka Ilaahay: cudibat, waa la cadaabay, imra'atun, haweeney, fii hiratin, mukulaal sababteeda ayaa loo cadaabay ama bisad, taasoo sajanatha, ay xirtay, ay xabistay, xataa maatad, ilaa ay ka geeriyootay mukulaasha. Fa dakhalad, way gashay, fiihaa ay bisababiha, sababteeda, mukulaasha sababteeda waxay ku gashay, annaara, naar ay ku gashay. Laa hiya, maysan ahaanin qoftaas dumarka, atcamathaa, mid quudasa mukulaasha, oo wasaqathaa, oo haddana waraabiso, id waqtigii xabasathaa, ay xabistay, ay xirtay. Walaa hiya, mana aysan ahaanin qoftaas dumarka ah, tarakathaa, mid ka tagto oo iska dhaafto mukulaasha, ta'kulu, say u cunto, min khashaashi al ardi, xayawaanaadka dhulka ah, xasharaadka dhulka, xayawaanaadka dhulka socda oo xasharaadka ah say u cunto, u quudato. Akhrajahu Lbukhaariy wa Muslim. Xadiidkan Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qof dumar ayaa la cadaabay. Waxaa loo cadaabay waa mukulaal sababteeda. Mukulaal ayaa soo qabatay, way xirtay ilaa ay ka geeriyootay. Cunana maysan siinin, cabitaan maysan siinin, sidoo kale mana aysan daynin oo inay meelaha xasharaadka, xayawaanaadka yaryar inay iska cunto, Ilaahay uu quudiyo maysan suuban. Way xabistay, way xirtay ilaa ay ka geeriyootay. Maalinka aakhira iyadana waa naarta ayaa lagu cadaabayaa. Khashaash waxaa la yihahdaa waa xasharaat lardi, waa dhulka waxyaalaha kasoo baxa, xasharaadka, xayawaanaadka yaryar weeye. Alqisatu alcaashira, qisadeena 10aad: alrajulu, ninka, alladii, kaasoo, axraqahu, ay gubeen, awlaaduhu, caruurtiisa. Ninbaa waxaa jiray oo qisadan ama xadiidkan uu ka warami doonaa. Ninbaa waxaa jiray oo israaf badnaa, dulmi, macaasi, xumaan ayu nooc ayuu sameeyey. Markuu sameeyey dembi ayaa laga hadlaya, dembi ayuu sameeyey, naftiisa ayuu ku israafay. Markuu geeriyo rabo caruurtiisa wuxuu dhahay: "Iguba, dabka iqabadsiiya, markaad i gubtaana dabeesha imarsiiya, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu i qabto waye cadaabaya, cadaab aada u daran." Marka ninkii markuu geeriyooday caruurtiis waxay sameeyeen, way gubeen, dabeesha ay marsiiyeen.
Qisadaas ayaa laga hadlaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay, kaana waxaa ahaa rajulu nin ayaa jiray kaasoo yusrifu ku israafo oo xumaan iyo dembi macaasi walba sameeyo calaa nafsihi nafsadiisa. Lamaa goortii xadarahu uu kusoo xaadiray ninkii almowtu geerida markay u timaaday oo dhiman raba uu ogaaday, qaala wuxuu dhahay ninkii libaniihi caruurtiis wuxuu ku dhahay, idaa ana midtu, idaa goortii ana anigu midtu aan geeriyoodo, aniga markaan geeriyoodo aan dhinto, faxriquunii iguba, dab iqabadsiiya, anaga dhan dab intaad igelisaan si fiican iguba, uma طxanuunii kadibna ishiida budo iga dhiga, uma intaas kadib daruunii igu firdhiya firiixi dabeesha, dabeesha iraacsiya, maalin dabeel ay jirto intaad u fiirsataan dabeesha iraacsiya. Riwaayo kalena dambasta intaad qaadaan nus dambasta kamid ah dabeesha raacsiya, nuska kalena badda ku shuba. Intaas kadib ninkii wuxuu dhahay, fawallaahi ilaahay aan ku dhaartay, lain qadara Allaahu calaya, ilaahay subxaanahu watacaala hadduu i qabto uu i awoodo calaya dushayda, layucadibannii wuxuu i cadaabi doonaa cadaaban cadaab maa cadabahu uusan cadaabin axadan qof. Ilaahay wuxuu i cadaabi doonaa cadaab qof kale uusan cadaabin ayuu i cadaabi doonaa. Falamaa goortii maata uu dhintay ninkii, fucila waa lagu sameeyey bihi asiga daalika arrinkii wixii uu sheegtay oo caruurta uu ka dalbaday ayaa lagu sameeyey, waa la gubay, dabeesha ayaa la marsiiyey. Fa amara Allahu ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu amray al-arda dhulka, faqaala wuxuu ku dhahay, ijmacii soo kulmi wixii jir ah, wixii lafa ah, wixii dhacaan ah soo kulmi, maa fiikii waxaa dhexdaada ahaaday. Fa facalad way samaysay oo way soo kulmisay. Fa idaa markii huwa asaga ninkii qaa'imun waa mid taagan, waa kana ninkii oo dhammaystiran, lafihiisa, jirkiisa, seedihiisa, dhacaankiisa, timihiisa, wixii dhan u dhammaystiran waa kana. Fa qaala wuxuu dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala asagoo ninkii uu su-aalayo, maa xamalaka maxaa kugu xambaaray calaa maa kii dushiisa sanacta aad samaysay, waxaan aad samaysay maxaa kugu xambaaray, maxaad u yeeshay? Qaala wuxuu dhahay ninkii, khashiyatuka ilaahu cabsadaada, yaa rabbi rabbiyow adigaan kaa baqay. Ow qaala wuxuu dhahay makhaafatuka ilaahu cabsidaada. Fagafara ilaahay wuu u dhaafay lahu ninkii. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu ka hadlay Ilaahi subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo samafalkiisa iyo wanaagiisa. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay naxariista ha ka quusinina. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkan markuu isgubay oo la gubay, dabeesh la marsiiyey, aan qabri la gelinin, Ilaahay subxaanahu watacaala kun unbuu dhahay fayakunuuna ahaaday. Dhulkan unbay la yidhi soo saar waxaad hayso, dhulkuu soo saaray, ninkii wuu egyahayba. Yaa faidaa hum bisaahira wey, faidaa hum bisaahira, hal mar unbaa loo qaylinaya qofka ama makhluuqaadka, isla markii meel bannaan ayay joogaan. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiis qofkii markuu dhahay ilaah adigaan kaa baqay kaa cabsadayn, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iska dhaafay, wuu cafiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiis weeye. Casharkeen meesha ku egaya, bilahi towfiiq.